Inta badan waalidiintu waxyaabaha sida aadka korsiimada ciyaalka ay kala kulmaan waa ilaalinta canuga. Waayo ilmuhu marka ay yaryar yihiin waxa ay u baahan yihiin taxadar badan. Laga soo bilaabo canuga in si fudud meel uu uga soo dhici karo ama in canuga si qaldan dab ama waxyaabo kulul in ay ku daadan karaan. Waxaaba intaa waalidka uga sii daran in canuga dad kale ay ka afduubtaan. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa gabar aad u yar oo la afduubtay, ilaa haddana qisadeedii halka ay ku dambaysay xog aanan laga haynin. Waalidiinta gabadhanina 20 sano kadib ayaa waxaa loo keenay lacag $1 ah oo ay ku qoran tahay magaca gabadha iyo fariin lacagta dusheedii gabadha ay ku soo qortay. Waxa ayna ku bilowday gabadha sidani: "Magacaygu waa Michael, aniga oo yar ayaa la isoo afduubtay, waan noolahay." Lacagtani halka doolarna waxa ay gacantiisu soo gashay nin gabadhani qisadeedii ka warhayay. Qoyska gabadhani marka ay maseejkani arkeen aad ayay uga naxeen. Si lama filaan ah isaga oo lacag ninkani xisaabinayo marka uu fariinta lacagta dusheedii uu ku arkay, si degdeg ah xarunta booliiska ayuu u soo gudbiyey. Booliiskuna gabadhani la la'yahay qoyska ay ka dhalatay ayay u soo sheegeen. 20 sano kadib qof aad ka quursatay weliba tacsi aad u samaysay adiga oo rumaysan in qofka uu dhintay, haddii 20 sano kadib aad ka war hesho in qofka uu nool yahay, maxaad dareemi lahayd? Dadkuse ma jeclaan lahaayeen arrin noocani oo kale ah in ay la kulmaan ama in kale? Waa mowduuc dood u furan. Dad waxaa jira maanta waalidiintoodii ama qof ehelkoodii ka mid ah nolol iyo geeriba xog aanan ka haynin. Badanaana qofka marka ugu badnaan hal sano wax xog ah laga heli waayo, dadka si otomaatig ah waxa ay rumaystaan in qofka uu dhintay. In badanna waxaa la arkay dad tobanaan sano kadib qoyskoodii soo raadiyey ama idaacadaha ka raadiyey kadib markii ciddoodii cir iyo dhul meel ay ku sheegaan ay garan waayeen. Si kastoo arrimaha noocan oo kale naadir ay u yihiin, haddana waa qisooyin dhaca. Sanadka markuu ahaa 1999-kii waxaa gobolka Arizona ku noolaa qoys laba gabdhood haystay. Labadani gabdhoodna da' ahaan waxay ahaayeen dad sida isku fac oo kale ah. Inta badanna bannaanada ayay baaskiil ku wadi jireen sida ciyaalka yaryarka ah oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah gabdhahan yaryarka ah waxay u soo baxeen bannaanka si ay u sugaan nin xilligaa xaafadda soo mari jiray oo jalaato ciyaalka ay ka iibsan jireen. Maalintaa wixii dhacayba gabadhani weyneed waxa ay ku soo noqotay guriga cabbaar markii ninkii jalaatada ay bannaanka ku sugeen isagana uu imaan waayey. Guriga gabadhani marka ay soo gashayba hooyadeedii waxa ay ku dhahday, "Walaashaadii u wac, intani ka badan ninka jalaatada ma uu imaanaye." Gabadhani yarta marka ay bannaanka u soo baxday walaasheedii bannaanka waa ay ka weysay. Baaskiilkii walaasheedii ay saarneed oo waxa ay aragtay dhulka yaala iyo lacagtii jalaatada ay ku iibsan lahaayeen oo dhulka lagu tuuray. Gabadhani inta ay soo noqotay ayay hooyadeedii ku dhahday, "Bannaanka ma joogto." Mar kale ayay hooyadeedii ku dhahday, "Si wanaagsan geesaha uga soo fiiray." Gabadhani maanta waa qof weyn. Marka ay ka hadlaysay qisada walaasheedii maalinta waxa ay dhahday, "Aad ayaan u dhibsanayay in hooyo ay igu dhahda bannaanka ku noqo oo walaashaas soo raadi. Waddooyinka oo dhan meelaha aan ku ciyaari jirno oo dhan waan ka raadi, waan ka waaye. Markii ugu dambeyn hooyo aan u soo noqday oo aan ku dhahay walaashay bannaanka ma joogto, waan soo waayey, inta ay gacanta iga soo qabatay ayay igu dhahday, hadda aniga ayaa bannaanka kaa tusaya." Markaas ayaa labadeenii bannaanka u soo baxnay. Hooyo waxa ay aragtay baaskiilka iyo lacagtii jalaatada oo iska rab yaala. Magaca gabadha ayay si xoog ah ugu dhawaaqday haddii ay maqli karto. Nasiib daro marka ay maqli weysay waxaa u caddaatay hooyo in arrin aanan caadi ahayn ay jirto. Si degdeg ah waxa ay wacday aabbo, kadibna waxay u sheegtay in gabadha ay maqan tahay. Aabba ayaa si degdeg ah guriga u imaaday. Ciyaalka xaafadda aan isla ciyaari jirno oo dhan guriyaashoodii waa laga fiiriyey. Qof walba saacadda ugu wardambeysay ee gabadha u arkay ayaa wax laga weydiiyey. Nasiib daro qof arkay ma uusan jirin. Arrintu marka ay halkaa gaartay oo la xaqiiqsaday in gabadhu ay maqan tahay, hooyo waxa ay soo ogeysiisay booliiska. Kadibna booliiska markii loo sheegay in baaskiilka iyo lacagtaba isgarab yaalaan, si degdeg ah booliiskii waxa uu dhahay gabadhani waa la afduubtay. Sababtoo ah lacagta in ay ka tagto waxay ishaaro u tahay inay ahayd qof baqanayay oo qof kale ka cararayay. Si degdeg ah farqiga u dhexeeya gabadha marka ay bilowgii guriga ay soo galaysay iyo xilliga gabadhani bannaanka ay u soo baxday ayaa booliisku waxa ay bilaabeen inay cabbiraan. Gabadhani weyneed ayaa waxaa lagu dhahay, walaashaadii markii kugu wardambeysay ee guriga adigana aad u socotay halkee ayay taagneed?
Kadibna markii ay tustay ayaa waxaa lagu dhahay halkani ka dhaqaaq, guriga tag, kadibna sidii hooyadaada ay kugu dhahday ama qadarka guriga aad joogtay, kadibna bannaanka ku soo noqo. Maadaama gabadhani sida ay bannaanka uga timid guriga iyada oo aanan soo gelin hooyadeedii bannaanka bax ay ku dhahday oo kale, waqtigii ayay xisaabiyeen. Sidii ayayna samaysay. Waqtiga ugu yar ee ficilkani uu ku dhacay 90 ilbiriqsi inay ahayd ayaa la xisaabiyey. Haddaba su'aashu waxa ay noqonaysaa 90 ilbiriqsi gudaheedii gabadhani qofka ku qabsan karaa. Laasim waxa ah ilbiriqsiyadani gudahoodii qofka gabadhani ku soo qabtay inuu yahay qof gabdhahani ilaashanayay. Sidaasi darteeda gabadhani yar ayaa sida qof weyn oo kale loo bilaabay in baaritaan lagu sameeyo dadkii ugu dambeeyay oo ay aragtay. Aabbaha gabadhani ayaa wax laga weydiiyey xilliga falkani uu dhacay halka uu ku sugnaa. Waxa uu sheegay gabadha aabbaheedii in xilligaasi xaruntiisii shaqada in uu joogay. Dembi baarayaasha qofka marka ay waraysi ay la sameynayaan, wax walba ee qofka uu ku hadlo dib ayay u baaraan si ay u xaqiijiyaan. Goobta uu gabadhani aabbaheedii uu ka shaqaynayay ayay dembi baarayaasha tageen si ay u hubsadaan in sax ay tahay xilligaa in uu joogay ama in kale. Nasiib daro, qoladii shaqada waxa ay dhaheen ninkaasi waxuu inaga soo tagay 2dii duhurnimo. Tanina waxa ay keentay in gabadha aabbaheedii laga shakiyo, sababtoo ah marmarka qaarkood waalidiintu waxa ay samayn karaan ficilo xayndaabka bani'aadinimada ka baxsan. In gabadha aabbaheedii uu maalintaa halkaa uu ku sugnaa been uu ka sheego arrin la yaab leh ayay noqotay. Waxaa lagu xiray aabbaha gabadhani makiinada beenta si loo hubsada in uu wax qarinayo ama in kale. Nasiib daro, makiinadii beenta marka gabadhani aabbaheedii lagu xiray waa uu ku guuldaraystay. Gabadha aabbaheedii waxa uu noqday nambarka koowaad ee laga shakisan yahay. Laakiin gabadhani isaga ayaa dhalay, muxuu ku samayn karaa? Ma qof kale ayuu ka iibsaday ama gacantiisii miyuu ku dilay? Waa su'aal dadku ay isweydiinayeen. Dadka xaafadda degnaa oo dhan gabadha aabbaheedii ayay bilaabeen siyaabo kala duwan inay u soo fiiriyaan. Waxaa looga shakisnaa gabar aabbaheedii uu afduubtay, waayo sida normalka ah dhacdo noocani oo kale ah ee afduuba qof waalid ah dhacdo laga filan kara ma aha. Gabadhani aabbaheedse waxaa jirtay sir uu qarinayay, balse markii uu arkay haddii uusan sheegin xaqiiqada dhabta ah ee uu qarinayo in dembiile uu sii noqonayo, waxa uu ku qasbanaaday in runta uu sheego. Waxa uuna dhahay, waxaan anigu leeyahay xiriir kale oo qarsoodi ah. Shaqada maalintaasi markii aan ka soo baxay, gabadha kale ee xiriirku inagala dhexay ayaan agteedii imaaday si aanan loo ogaanin in xiriir kale aan leeyahay, kadibna qoyskeygii si uusan u burburin daraaddeedii ayaan u qariyay. Gabadha uu xiriirka la lahaa ayaa loo tagay. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa caddaatay in ninkani maalintaa uu maqnaa. Si kastoo loo ogaaday in ninkani xiriir qarsoodi ah uu lahaa, haddana shakigii weynaa ee laga qabay waa uu soo yaraaday markii ay caddaatay maalintaasi halka uu ku maqnaa in gabadhani ay ahayd. Gabadhani aabbaheedii mar uu hadlayay waxa uu dhahay, qof bani aadam ah isaga oo dembi aanan lahayn in laga shakiyo, weliba dembiilaha koowaad loo arko, waa arrin istareeskeedii aad uu u sareeyo. Qofka in laga shakiyo oo la baaro waa arrin iska dabiici ah, laakiin wax aadan samaynin in laguu maleeyo in adiga aad samaysay ma aha wax qof bani aadam ah uu u dulqaadan karo. Ninkani waxa uu raaligeliyey xaaskiisa, kadibna marka ay ka wada heshiiyeen noloshoodii hore ayay ku soo noqdeen. Kiiska gabadhanina waa la xalin kari la'yahay. Ugu dambeyn waalidiintu waxa ay rumaysteen in gabadhoodii ay dhimatay. Sidaasi darteeda xaflad sagootin ah ayay u sameeyeen. Naxash inta ay soo qaadeen ayaa waxa ay ka dhigeen sida gabadha qof dhintay oo kale oo markaa la duugayo. Muddo hal sanaa kadib guri xaafadaasi ku yaalay ayaa dab uu ka kacay. Nasiib wanaag, deriska qof ka mid ah ayaa waxa uu soo wacay qoladii debdemiska. Marka ay guriga ay soo galeen, waxa ay jikada ku arkeen haweeney sakaraada oo si xun loo dilay. Si degdeg ah waxaa loo qaaday haweeneydani hosbitaal, waxa ayna gashay koomo. Maalmo kadib marka haweeneydani miyirkeedii uu soo noqday, waxaa wax laga weydiiyey waxa ay xusuusato iyo sida ay wax ugu dhaceen. Waxa ayna dhahday, waxaa guriga igu soo galay oo i kufsaday nin deriskeygii ah. Marka uu xaajadiisii iga gutayna si xun ayuu ii dilay. Si degdeg ah ninkani ayaa la soo qabtay, maadaama gabadha sidani uu ku sameeyey ay nooshahay iyadana ay qiranayso. Ninkani markii baaritaan dheera CV-giisii lagu sameeyey, waxaa la arkay in horaan qof uu afduubtay, kufsi iyo falal kale oo dembi ah in faylkiisii ay ku jiraan. Arrintani waxa ay keentay in ninkani si aad ah looga shakiyo. Waxaase cajiiba in ninkani uu ka mid ahaa habeenkii gabadhani la raadinayay dadka gabadhani raadinteedii ku howlanaa. Gurigiisii si kastoo baaritaan loogu sameeyey, wax raadah dembi baarayaasha in ay ka helaan waa ay ku guuldareysteen.
Waxaana loo badinayaa in ninkani gabadha uu qafaashtay, waayo dhacdo noocani oo kale horaan ayuu u sameeyey. Ciyaal yar yar ah ayuu horaan ninkani u afduubtay. Sidoo kale dhaqan pedofilnimo ayuu leeyahay. Laakiin si rasmi ah xaqiiqdii ma gabadhan isaga ayaa qafaashtay ma ay cado. Iyada oo xaaladdu halkaa ay marayso, ninkanina xabsi uu ku jiro, ayaa waxaa xarunta booliiska la keenay $1 oo ay ku qoran tahay qoraalka gabadha, iyada oo leh: "Aniga oo yar ayaa la isoo afduubtay, welina waa noolahay." Qoraalkani si wanaagsan oo si fasiix ah marka khubarada ay u fiiriyeen, waxaa la arkay inuu yahay mid been abuur ah oo waxba aanan ka jirin, maadaama qofkii soo qoray aanan la ogaan karin. Lacagaha sababtoo ah kumanaan qofood gacantoodii ayay isku soo marmartaa, halkaa doolarna wax muhiimad ah lama siinin. Sababaha ugu waaweyn ee muhiimad aanan loo siinin waxaa ka mid ah in magaca gabadhan si qaldan bilowgii loo qoray. Qof magaciisii si qaldan u qorayna maadaama uusan jirin, tani waxa ay ka dhigaysay in jees-jees ama kaftan oo kale in halkani doolar loogu soo qoray. Kiiska gabadhanina ilaa hadda waxaa ka soo wareegatay 22 sano. Ma cado maalintaasi gabadha jalaatada bannaanka ee u soo baxday wixii ku dhacay. Xaqiiqdii ma la afduubtay? Waa su'aal sir ah oo ilaa hadda jawaab aanan loo haynin. Dhacdooyinka noocan oo kale qof hal mar oo keliya la waayo waa dhacdooyin in badan dadka dhexdoodii lagu arko. Tanina waxa ay ku tusaysaa in nolosha ilbiriqsiyo 90 sekan wax ka yar in qofka wax walba ay ku imaan karaan.